Taagan. Waxaan halkan soo taagay inaan kelmad yar ka idhaahdo, maadaama nahay xogeeyey arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kelmad yar oo runtii issue weyn oo qarankeennan maanta dee quseynaya amnigiisa. Waxaa shalayto ilaa daraato ku soo baxayay saxaafaddeenna in muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku eedeysan argagixiso, dee maynaan weli maqal xukun ku dhacay inay dembiilayaal yihiin, in laga qaaday dalka, laga dhoofiyey, isla markaana Jabuuti loo gacan geliyey. Way fiican tahay xaqiiqatan in la ilaaliyo amniga gudaha iyo ka dalalka jaarkaaba, aynu furo u nahay. Sidaynu ognahay, mandaqadda Somaliland ay in badan ku faanaysay inay tahay nabad, isla markaana furo u tahay dalal badan oo la jaara ammaankooda. Waanaynu ku dadaali doonaa haddii la idhaha qaran ahaan, ka xisbi ahaanna way naga go'an tahay inaanu arrintaa xoojinno. Ciddii kasta ee adduunka iyo qarankeennan ama xukuumadda maanta jirta wixii amniga ku saabsan waxyeelaya inaynu kala shaqeyno. Waxaanu codsanaynaa waxa weeye, arrintaasi ma faahfaahsanayn sida loo dhigay ama sida wararka soo baxaya ay u yaallaan. Waxaanu xukuumadda ka dalbanaynaa, qarankan amnigiisu weyna wada quseeyaaye, idinkaasi xukuumaddii dalkoodee maanta gacanta ku hayee, in war intaa ka faahfaahsan oo ku saabsan xubnahaas, oo runtii arrintaasi ay tahay arrin xasaasi ah, in loo soo gudbiyo dadka oo naloo soo gudbiyo, loo sheego ummadda arrintaasi sida ay tahay, sababta loogu gudbiyey dadka Jabuuti, inagoo dee qaran garsoorkeen dadkaasi waxay yihiin, ma muwaadiniinbaa, ma dad meelo kale inaga soo galaybaa. Waxaanay runtii wax ka tari doontaa amniga gudaha lafteeda in xukuumadda lagala shaqeeyo. Waxbay ka taraysaa muwaadiniintu waxay mar walba u taagan yihiin in ay wixii qarankan waxyeelaya xukuumadda kala shaqeeyaan. Kumana filla xukuumaddu keligeed inay amniga ka shaqeyso haddaan aanay la shaqeyn xisbiyada mucaaradku, haddaanay bulshada rayidkaa iyo dadka shicibka reer Somaliland caawinin, kuma filla. Sidaa daraaddeed mowqifkaygu waxa weeye ay dadku ka sugayaan xukuumadda arrintaasi waxa weeye waa arrin aad iyo aad dadka ugu culus, in dad tuhunka intaa laga galay dalkeena inta laga qabto dal kale loo gudbiyo. Ma muwaadiniinba, maxay yihiin? Macluumaad intaa ka faahfaahsan baan dowladda ka codsanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.